السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا، وأراقب الرحمن جل جلاله وتقدست أسماؤه وتعالى.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa soo booqday dugsiga New Generation Model School, halkaasi oo ay si heer sare ah ugu soo dhoweeyeen maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda dugsiga. Sheekh oo halkaasi kula sheekaystay ardayda, siiyeyna talooyin, dhiirigelino iyo waayo aragnimo. Sidoo kale mas-uulka dugsiga Sheekh Ramadaan Shible ayaa madashaasi ka hadlay. Geesta kale ardayda dugsiga ayaa soo bandhigay bandhigyo. Dugsiga New Generation Model School ayaa ka mid ah dugsiyada islaamiga ah ee lagu barto culumta maadiga iyo diiniga. Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaalida.
Fadiilata Sheykh Alwaalid Alcallaama Sheekh Maxamed Cabdi Umal, oo aynu dhammaanteenba wada garanayna, sakiirkeenna iyo kabiirkeenna, inaan maanta fursaddaa helnay oo uu sheekhu wakhtigiisa qaaliga wax inaga soo siiyey. Horta marka koowaad Ilaahay baynu ugu mahadinaynaa. Marka labaad sheekha waxaynu uga mahadcelinaynaa in uu inala joogo oo wakhtigiisa ina siiyey si uu waanadii waalidnimo, tii culimanimo uu insha Allahu tacaala kelimaadka aadka u qiimiga badan uu inoola wadaago.
Maxaad rabtaan inaad noqotaan? Dhakhaatiir Allah idinka dhigo, culimo Allah idinka dhigo. Laba rababa isku darsada, adoo dhakhtara haddana sheekh noqo. Markaad dadka qasho, dharkii oo dhiig la intaa iska beddesho ood qamiis xidhato, masaajid ka khudbee. Markaad isbitaalka joogtana dhakhtar baa tahay, markaad masaajidka timaadana sheekh baa. Suurtagal soo maa? Waa sidaa hadda wax ku wadaan waxbarashada diinta iyo tan kale. Waxaad noqonaysaan sheekhyo iyo dhakhaatiir, sheekhyo iyo injineero, sheekh iyo baylood, sheekh iyo siyaasi. Abnaa'ii wa banaatii, fursad baad haysataan, jaanis baad haysataan. Jaaniska iyo fursaddaas waxa horay loo helay maaha. Dadka ciyaalka idinka horreeyey maynan helin fursaddan oo kale. Qaar badani waa idinka arkayoo meelahaasay marmarayaan. Qaar ka mida waa iska xoolo dhaqato, xoolahay raacaan. Qaar badani markay waaweynaadaan qaadkay cunaan. Dad nolosha ka bacay dhacay baa jira, kuwa qashinka urursadaa jira. Waxaasoo dhan fursaddan mayna helin. Cilmigu waa asaaska nolosha waay. Ruuxa hadduu cilmi uusan lahayn oo jaahil yahay, Ilaahay si loo caabudana ma yaqaano, adduunkana ma fahmi karo. Da'dan markaad joogtaan oo sidan u yarar tihiin waa cimrigiinna wakhtiga ugu fiican waay. Yaa dhallinyaronimada, carruurnimada, wax kale idinma mashquulinayo. Cuntadaadii waa diyaar, gogashaadii waa diyaar, hooyaa kuu diyaarisay, aabbaa kuu diyaariyey. Waxaad u baahan tahay marka? Waxba uma baahnid inaad shaqayso, uma baahnid inaad soo xamaasho, uma baahnid. Wakhti baad haysataa, maskaxdiinna iyo caqligiinnu waa fresh waaye, waa cusub yahay. Waxaa la rabaa marka fursadda inaad ka faa'iidaysataan. Firaaqo caafimaad baad haysaan. Nabigeenu sal alay wasalam wuxuu yidhi laba nicmo, laba arrimood oo nicmo ah dadku kama faa'iidaystaan. Maxay tahay? Waa caafimaadka iyo firaaqada. Labadiiba waad haysataan, dhallinyaratiin, caafimaad baad qabtaan. Caafimaadkaasi ma sii soconayo. Markaad yaro weynaataan, annaga da'dana kala gaadhaan, waa iska caajisaysaan. Ruuxa muxuu ahay jidhkiisa waa iska jilicsanaan, boolbool baa dabcaya, iska rafaadhaya, habeenka dhan waa taahaya, subaxdii kiniini buu kusoo kacahayaa. Marka waxaad gaadhi doontaan wakhtigaas ruuxu tacbaan iska yahay. Hadda laakiin alxamdulillah waad xoog badantihiin. Saaka ruux kiniini soo liqay midinku jira? Yaa kiniini soo liqa kusoo kacay? Baanadhool yaa kusoo kacay? Weli maydaan gaadhin baanadhool in lagu soo kaco, laakiin annaga baanadhool baan ku kacnaa. Gaadhiga sooma taqaanaa mid jug ku kaca, jug oo la riixo. Marka waqtigan marka la soo gaadho jug baad ku kacaysaan. Laakiin hadda alxamdulillah waa caafimaad qabtaan. Caafimaad ka faa'iidaysada oo dhallinyaronimada ka faa'iidaysta oo uga faa'iidaysta inaad wax barataan, barashada ku dadaashaan, tan diinta ku dadaashaan, tan kalete iskuulkana ku dadaashaan.
فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا.
Rabbo, waxaan ahay addoon islaam muslimoo xamdiya arkaantiyo tiirarkiyo qiro'a shahaada faray, rasuul malaga akhriyo janiya aaminay cadaab ku caabuday keli ahaan cidiya soo marina baar. Ammaanaan kuu sidaa ayaankaygiyo hadhow wadiya iil waan hubaa. Dharaara jashaydu bixi kobiya arligay ku guyi, rabow ma aqaan midaas.
حن قلبي له فاض شوقا إليه، ليس أرجو سوى شربة من يديه، الصلاة عليه والسلام عليه.
فاض علي محبة ودلالا، وأكون في عمل التطوع قدوة، وأصوغ من عزم الرجال مجالا.